Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo lagu hoobtay, kaas oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag una dhexeeya labada maleeshi beeleed oo deegaankaasi wada dega. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah uga dhacay dooxada Durare loo yaqaano oo u dhexayso magaalooyinka Damal Xareeg iyo Shimbiraale ee degmada Ceerigaabo, waxaana labada beelood ay isku hayaan daaqsi dhuleed oo dhanka xoolo ah. Markii is afgara waayeen ayna ku heshii waayeen daaqsigaasi ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal kafool ka fool ah. Dagaalka wuxuu sababay dhimasho iyo dadka deegaanka oo dagaalkaasi ayagoo qudhooda khasaare ka soo gaaray. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkani ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo 12 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro kaleeto oo intaasi ka badan oo iskugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka ah oo aan waxba galabsanin xilligan Ramadaanka lagu jiro oo qoraxdan ay kulushahay. Wararka ayaa intaasi ku sii darayay in labada beelood ee dagaalamay oo ka dhexeeyey khilaaf salka ku hayay dhul daaqsimeed, kaas oo ugu dambayntiina sababay gacanka hadal iyo xabadka foolka foola inay isku qaadaan labadaas beelood. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haata socda dadaallo nabadeed oo degdeg ah oo laga hortagayo dagaalka ka dhex qarxay aagga dooxada Duraare ee gobolka Sanaag. Sidoo kaleeto mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa gaaray deegaanka lagu dagaalamay, iyaga oo ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiyaadka labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda ka soo cusboonaatay halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto colaadaani ku baxay odayaasha dhaqanka deegaanka, iyaga oo haatan deegaanka lagu diriiray ay ku wajahan yihiin wafdi dhaqan oo hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku soo noqnoqonayo dagaal beeleedyo, kuwaasi oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto xarunta gobolka degmada Ceerigaabo. Waxaa kale oo gobolkani iyo Soolba ka jirto xiisad kale oo ka dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo toddobaadkii horeeto ku dagaalamay deegaanka Burqadheyn loo yaqaano, halkaas oo ay weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo labada maamul. Si kastaba, SSC Khaatumo ayaa doonayso sidii ay ku qabsan lahayd deegaano ay sheegtay in ay ka maqan yihiin, halka Somalilandna iyaguna ay doonayaan inay isku fidiyaan Sool iyo Sanaag oo ay isku hayaan labada dhinac. Wuxuuna dagaalkani ka soo bilowday magaalada Laascaanood oo hadda fadhi u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ee hogaamiyo Mudane Fardhiye.